Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lagu soo dhawaadaa channelkayga Umusuuna. Hadday taa marka kugu horeysay oo muuqaalkayga kusoo gaaro, waxaan kaa rajeynayaa like-ta iyo commentiga iyo share-ta intaba in aad igu caawiso oona kusoo biirto channelkayga, kana mid noqoto asxaabtayda. Ha ismartiyeynina kudhaa gambaleelka furo saad u noqotid daawado ugu horey oo muuqaaladeeda daawado. Asxaabta hore noola joogtay, kuwa gadaal nooga soo biiro, waxaa leedahay ismartiyeynina. Channelku waa channelkayga, channelkiina hilmaam hadal kuma jiro. Marka qisadii Xamaada waxaa inoo wadaa part 3. Part 3 waxay noo mareysay Xamaada oo yacni xaaskiisa familkeeda u tagay, weliba hooyadeed ayna usoo sheegtay gabadhan axwaasheeda iyo sidan in lagu ogyahay. Wuxuuna aada uga xanaaqay Xamaada aabihiis inuu gabadhan ku ogaa in ay xanuunkaas qabto uuna u qariyay. Wuxuuna Xamaad go'aansaday inuu gabadhanba iska furo, maadaama uu ahaa qof aan marnaba sabar agtiisa lasoo marsiinin. Xamaada waxaa dhacday marka in asagoo aabihiis weli u teginin, Ilaahay awoodiisa, subxaan Allah, uu idaacadda ka maqlay arrin yacni aad iyo aad qalbigiisa u taabatay, arrin asaga dhan shaqsiyadiisii bedeshay. Haddaba muxuu maqlay? Wuxuu maqlay Xamaada nin sheekh weydiinayo, kaasoo ka dacwoonayo xaaskiisa oo ah qof aad u dhib badan oo asaga mar walba dhibaateysa. Wuxuuna ka dalbaday ninkaas sheekha in uu rabo xaaskiisa in uu iska furo, laakiin sheekhi ayaa wuxuu ugu jawaabay arrinka taabtay Xamaada ee bedelay. Wuxuuna ku yiri: "Dhegeyso, Ilaahay wuxuu yiri iskula noolaada macruuf."
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Si wanaaga iskula noolaada. Waxaa laga yaabaa wax aad ku karaahsatid qofkan in ay kheyr ku tahay. Wuxuuna dhahay shiiqa, yacni qofkan markii aad yacni si wanaagsan ula noolaatid, xaaskaaga haddii aad si fiican ula noolaatid, waa qofka keliya oo yacni ajar badan aad ku helaysid. Xaaskaaga si fiican ula noolaaw, yacni wanaaji, macruuf kula noolaaw, ixtiraam kula noolaaw, sabar. Yacni sabarka waa waxa ugu weyn oo Ilaahay agtiisa ajar badan looga helo. Xamaada waxay bedeshay noloshiisii, wuxuuna qaadan waayey yacni sida uu asaga ahaa iyo sida uu sheekha ku hadlaayo. Wuxuu Xamaada go'aansaday in uu raaco taladan uu sheekha bixinayo. Kadibna wuxuu qaatay in uu talada qaato sheekha uu siiyey. Xamaada markii uu maqlay, wuxuu bilaabay in uu Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, in uu Ilaahay baryo, inuu dhaho: "Ilaahay, nolosheydii wax walbo adeeg ooga hormaado waa iskaga tegi jiray, mana fiiri jirin. Ilaahayow, tan waxaan rabaa inaad iga cafisid." Wuxuuna bilaabay in uu weysaysto, uu salaad tukado, Ilaahayna baryo. Kadibna Xamaado wuxuu bilaabay in uu dhaho: "Ilaahayow, tan waa fursad, waana ka faa'iideysanaa fursadan weynka si aa adiga ku raaligeliyo. Waxaa laga yaabaa inay xaaskayga isbedesho haddii aniga aan sabro, ayna noqoto qof aada u wanaagsan." Wuxuuna bilaabay inuu sidii ugu sabro. Mar walbo xaaskiisa way ku qayli jirtay, yacni sidii acsaabkeeda iska kacsan, wuu iska qaylinay, wuu iskaga sabri jiray, ilaa markii dambe xaaskiisa ay u dhashay wiil yar, wiil aad iyo aad u degan, xataa oohintiisa aan la dareeminin, aad yacni cunug u degan ah. Ilaa xaaskiisa ay noqotay qofba marba marka ka dambeysa isi soo bedesho, yacni qayladii iska soo bedesho, xanuunkii naxdinta ahaa ee yaraanteeda ku dhacay iska bedesho, ayna noqoto xaas baariyad ah, noloshoodiina ay noqoto nolol farxad leh. Markaas ayuu Xamaade wuxuu yidhi: "Sabarka wuu adag yahay, laakiin waxaa laga faa'iidaa nolol aad iyo aad u qurux badan natiijadeeda." Marka halkaas ayay noogu dhamaatay qisadii Xamaada. Adiga maxaa ka faa'iiday? Waxaa rajeynayaa in aad Isku sabartaan haddii aad tihiin family, walaalo, nin iyo xaaskiisa, insha Allah in aad ku gaari doontaan kheyr. Haddii gabadhan uunan Xamaad u sabri lahayn oo gabadhan deganaanteeda iyo wax walba, qofka bini-aadanka kaamil ma ahan, cilada ay leedahay waa acsaabtaas, laakiin waa gabar aada u akhlaaq wanaagsan, u degan, ixtiraam diiniya ninkeeda ka dambeyso. Laakiin halkaas ciladay leedahay. Halkaas cilad hadduu uga tegi lahaa, noloshan farxadda badan ama gabadhan ilaa intaas heerkaas islamay gaari lahayn. Marka waxaa idin dhihi lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.